Aniga anaa indhahii ku arkay adigoo gabadhoo qaawan soo saartay statuskaaga. Haddaad dhehayso ma soo saarin, been cad miya oo la wada og yahay mise waa wax oo desperation? Wixii kale iska dhaaf, tii kale iska dhaaf, tii kale ani ma joogin, ani kulama joogin.
Indhahay ku kala furay oo ku arkay.
Dhegayso. Maskaxdaada kibirka waa inaa ka saartaa. Aniga fiiri, oo la makaan rabi waa cays, maxay cays kuma dhahayo, waxaa arta ka sheegta, maxay ka sheegta kuma dhahayo. Nin Soomaaliya tahay. Aniga qof kastoo aan gara qabto way caayaa, qof kastoo dar lehay aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin, ma fahamti? Waxaan kuu soo qabtay Ilahina waa ogyahay, adna waa og tahay. Ninka ragga, qofka hogaamiyaha ahna ma aarsado. Qofka hogaamiyaha ah, leaderka, if you are leader, ha ma aarsan kartid. Waxaasaa laigu sameeyey, hebel baa waxaas mataqaanaa igu sameeyey, waa iska gunnimo. Qofka markuu leader yahay, leaderka waa inuu u dulqaataa wax kasta oo lagu sameeyo. Dadka tuuri leeyahay markiisu, laakiin saas ma aha. Qofka leader markuu yahay uu rabo inuu bulsho isku hayo, waa inuu yeesho dadnimo iyo karti uu wax ku hagaajin karo. Beentaa ka sheegta Khadiijo ma ku adkaysanaya mise waa ka laabatay?
Wallahi Abataahir, anigu waxba wallahi.
Beentaa Khadiijo ka sheegtay, beenta Khadiijo ka sheegtay maku adkaysanaya mise waa ka laabatay?
Abataahir, aniga maskaxdayda horta aniga waxa kuli ma joogto. Anigu maskaxdii waa ka baxay, moodkii waa ka baxay, wixii xalay iga dhacay, wixii maanta iga dhacay. Maxamedkii hore ma yihin ee moodisay ee tani shaqeynaysay ee xikmadda lahaa.
Kusoo laabo, kusoo laabo waddada. Beenta aa ka sheegtay Khadiijo ma ka laabatay mise waa ku adkaysanaya? Ani mar kasta dantaada ka talinaya, mar kasta adi waxaad ku fikir. Ani mar kasta dantaada ka taliyaa, ani dadka xumaantaada ka taliya ama fiyo kugu raadsanaya ama qol kugu shidaya miihi. Ani I'm not a part of that group, and you know I'm the god of social media. I'm the one who help you always, you see? Beenti Khadiijo.
Abataahir, anigu waa ku idhi hadda aniga wax iga dhaceen oo mar hore wax iga dhaceen oo hadal idhi, maanta maskaxdani ma joogto. Waa kuu sheegaya maskaxdii.
Ani qaacidada iga daa, Maxamed. Waxaan rabnaa inaan toos adaana fahansanaha, toos ma wada hadalnaa.
Waayo, okay, waxaa doonaysana ka laabta waxa idhi oo dhan miya? Wax oo dhanna ka raaligeliyaa doonaysa miya? Anigu sameeye miya?
Waxyaaba ani fiiri, ani kuma bahdilaayo wax dulnimo ana kuguma samaynayo. Waxna waa run, waxna waa been. Nin raga naagtiisa xalaasha wuxuu ka sheegay hadday been yihiin, waa inuu yidhaahdaa waxaasi been bay ahayd. Si edeb lena u noolaataa. I'm just telling you inaad si edeb leh u noolaato oo si akhlaaq leh u noolaato oo Ilaah baa ku abuurtay, Ilaahay ku abuurta aa ka baqda. Inta bini'aadam ka baqi lahayd, Ilaahay ku abuurtay inaad ka baqdo. Waa la dhimanaa. Yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Xaaraanta iyo nijaasta ka baxaysa afkaaga adduun iyo aakhiro waxba kuma soo kordhinayso. Khadiija been ka sheegtay anigoo ku caawinaayay oo ogtahay dhibka aan kuu maray aa been iga sheegtay. So maad ku adkaysanaysaa mise waad ka laabatay? That's my question.
Abataar, meeshii adkaysi iyo kalaabis iyo maxaa samaysay meeshii ma taalo. Maxamedka kula fadhiya waxaa kuhi confuse buu galay, kharaab buu galay maskaxdiisii, kharbaan bay gashay.
Maalmo kale muku sugaa intaa kasoo fiicnaa kugu sugaa.
Wallahi kharbaan bay gashay, weligeedana fiicnaan.
Xalliyaa, fiiri, adiga day two things: ma is xallin kartaa mise waa ku xalliyaa?
Anigu ma xalleen karo, adaa xalleen karaa, laannu gabadhii o dhan waa gacanta ku haysta.
Fiiri, waxaan xallin karaa aniga haddaa arka Maxamed daacada oo straight oo edeb leh, waa xallin karaa. Maxamed been sheegaayo ma xallin karo. Runtaa run rabaa mogta, been been lama rabo. Ani qof cadowa oo dadka been ka sheegaya ma xallin karaa? Adi ii sheeg, ma xallin karaa?
Oo markaa waaye maqal, dhegeysaa kuu sheegay. Iminka aniga waxaa kuhi waxaasaa arkay masalan, adna waxaa leedahay wixii been baa ka sheegtay. Iminka haddaa quraa wixii kuma arag kawdhe, oo haddana been sheego raha wixii ma arag.
Ayaa markaa tee baa rumaysani? Ma haa baa rumaysani mise mayaa rumaysani?
Maya.
Su-aasha
Ani inta anaa kaga jawaaba, inta rumaysana kuu sheegaa. Aniga anaa indhahii ku arkay adigoo gabadhoo qaawan soo saartay statuskaaga. Haddaad dhehayso ma soo saarin, been cad miya oo la wada og yahay mise waa wax oo desperation? Wixii kale iska dhaaf, tii kale iska dhaaf, tii kale ani ma joogin, ani kulama joogin, laakiin waxaan ku arkaa tii runta eed inaa inkirayso oo codkeedii aan haayo.
Waaya.
Dhegeysiyaa codkaaga.
Bataahir, aa kuu sheega Bataahir, adigu gabadha ma ku tiri shandadaada soo qaado, haa mise maya? Su-aasha ka jawaab.
Anaa ku dhahay, xaqaynu u leedahay inaan ku dhahdo.
Good. Ma ku tiri ninkaas ka furos kaga tag, aniga adiga ilmaha ku biilinaya?
Anaa ku biilaya, ku ninka iska fur, haa, ka tag, anaa ku iri.
Hay.
Haa.
Sax.
Haye.
Labadaas shay waa tiri, soo maaha?
Anaa iri, anaa iri, haa.
Waay, kadib gurigaas dab ma daarmay mise ma daarmay?
Deb waa daarma, adaa daarta debka.
Saan ugu daaray dhibka
Maxaa u duubta naagta? Maxaa u duubta usoo gelisay meel? Yaa ku dhaha duub naagtaada xalaasha? Way usoo gelisay.
Kaalay. Dhegeyso, muxuu ataa anigu intaana muxuu ahaa gabadhaasi aana video la arag, aana wax la arag, sheekada ayaa kula yimi, maanaa kula yimi, ma bulshada kula timi, ma meel baa ku aragtay mise iyadaa kuu
Dhegeyso, dhegeyso, anaa duubteen ani hasu kay qaafin Maxamed, ama wax la yaqaano aan qabto ama iga tag. Fiiri, hadalku waa cadiya mogta, ku arkaa rafaadis, waa rafaadisa, dhib baa ku dhex jirtaa. Tala talakeenna ma tihid, tala raacna ma lid. Adiga hadda su'aalaha ay wajiha kaa jawaabiyey, adiga gabadha ma soo dhigtay statuskaaga? Sooma dhigin u qaawo? Haa imay ka jawaab.
Statuska?
Haa.
Status, anigu status ma soo dhigin.
Marka seen kugu xaliya ay fahamsiin, mar gabadhii soo celiyaa leedahay, seen kugu soo celi karaa markay fahamsiin adoo been sheegayso?
Anigu status ma soo dhigin, waa kow. Su-aasha kale weydiinaysa maxay tahay? Wado haye, wade.
Waxaa iska xal martida ku jeedaa nin oo xal raba.
Maya de, maya, okay, wade, wad.
Fiiri, ani adoo been sheegay, fiiri Maxamed, adoo been sheegaysid. No, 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 arrinta kale kuma weydiinayo, tii kale ani ma joogin mogta, adi waxaa aragtay ma ogin mogta, ani waxaa arkaa ka hadlaa. Okay, sug, okay, sug, sug Maxamed, sug, sug Maxamed, sug. Okay, Maxamed.
Ah, codka ay daaraysa miya? Ma codka ay daaraysa? Codka duuban bay daaraysa, waa dhegeyst. Ma codka ay daaraysa?
Maxaa been u sheegay marka qaa'innimadan maxay tahay? Boos ii deg. Fiiri, qaa'inimada marka ani marka seerta inaan kugu xaliyo. Hadda waxaan ku idhi ma kuu soo celiya gabadha? Haa ay tiri. Lacag ma isiinaysa adig? Ani maad shaqaal ku ah inaan gabadhii kaa xaliyo, kuu soo celiyo. Ma waxaa ku rabtaa inaan saan kugu soo celiyo? Been sheegayso. You think inaan kuu soo celina markaas? Maxamed, haddii ay dirbijiifnimo ku harsan tahay, soo dhamayso oo soo laabayna. Isoo cay aniga, aya soo cay, soo dhamaysa caydaada. Markaad xalka u baahato inaad runta sheegto, oo haddii wax dhacaan waxbay dhicin mogta, laakiin haddii wax dhacaan sida loo xalin lahaa ayaa laga shaqeeya, soo ma? Markaad diyaar u ahaato negotiationka in xal la helo, ani haddaan ku arkay inaad daacad tahay waa ku xalinaa, runtaan ku sheegaa. Haddaan ku arkay inaad qaa'in tahay ma ku xalinayo, never ever. Hooyaday kuma dhalin, aabbay kuma dhalin, nin Soomaaliya tahay, waa ku saaciday inta ku saacid kare. Haddana diyaar ah haddaa 100 jeer i cayso inaan ku saacido. 100 jeer hadda haddaa soo cayso waa ku saacidaa, laakiin marka ku saacidayo waa marka aa xaq ku hadlayso, xaq kelmad xaqa afkaa ka soo baxayso ku saacidaa. Adoo qof dulminayso ma ku saacidayo. Haddaan ku saacido kankar iyo AIDS ugu dhaco. Waxaa indhahii ku arkay inta ay karayso, fiiri, inta indhahii waxaan ku arkaa ay karayso ma ku saacidayo. Runta iska sheeg, ummadda dulmiga ka daa, gurigaaga dhiso, xaqdarada jooji, gabadhaas ku maslaxo, dulmiga jooji. Nin hadda idhahaya aniga ma arkin, see kugu aamina? Waaba dilay inta jaalada anima dilin, see kugu aaminaa? Sheeg oo nin qaacinimada iska jooji, beentay faataanimada iska jooji, dadka nabad. Qofka maskiinaad tahay, kibirow ah, maskiin kibirow baa tahay, maskiinu saafle qaa'inaad tahay, lama rabo. Daacadnimaa lagu joogaa adduunka, daacadnimo, daacaddaa aa guulaysata. Nin raga ma niman u tago naagtiisa laacay karaa? Nooca Soomaali ma jirto, dhaqanka Soomaali ma jirto. So, ma inaan ku xaliyaa diyaar u tahay mise uma tihid? That's the question.
Khayr baa ku rajeynaya.
Alaykum salaam calaykum. Ciao. Ma rabi inaa xalli, ma rabo. Hadduu rabo waa xalli lahaa, wallahi daacaska. Hadduu rabo waa xalli lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo mar kastaba intuu kibirsan yahay oo been sheegayo. Aniga wax muu xalinaayi, aniga waa iska dhihi karaa been been. Haddaan rabo inaan iska dhibaateeyo, waa kuu xalli kaalay dhinaca wanaagsan in mataqaanaa wax aan ku xalliyo. Qaa'idnimo dhan meel bay soo gashay. Weligii qof ma qiyaamin, qiyaanadiisana hadda xamba ka fali ma inaan wax qiyaamo. Hay ay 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 ma dhibas. Ma fiyoobi oo ku dhahay inuu fiyoobi, anaa ku tusinaa, asagoo fiyoobi oo ku tusinaa.
Adeer Daahirow, waa ku salaamay.
Ha.
Cabdinaasir waa adeer macani.
Haye.
Adeerow, horta wallaahi ninkan abaal badanaa u samaysay. Wallaahi billaahi tallaahi, intaad caawisay qof bil'aadana maadan caawin.
Welina waa u samaynaa, welina waa u samaynaa.
Weli diyaar u tahay.
War horta Daahir waalantahay?
Maxamed laakiin diyaar ma ahan. Maxamed diyaar ma ahan.
War bal iga sugina adeer, anuu Daahir baan la yaabanaya. Daahir oo dadka walwaalan miyaad ka quusan walaal? Madaa waalan?
Maya.
Hee.
Meel cidlaa iska taagan yahay, waa dacdaraysan yahay.
Maxaa taagay qofkan? Ma dadkii dhalay baa u
Qof ma haysto, qof ma haysto ninkan, cidna ma garab taagno.
Hoogayo boy Daahir, wallahi waan kula yaabanay. Qofkan dhiman aad arkayso maadaa u taag helaya kuwii dhalay? Inaa lillahi wa inaa
Horta ninkan masaakiina waaye, cid ma haysto, qof garab taagan male, cid wax ku falaysa male. Adeer Daahir, wallaahi billaahi tallaahi, xabsiguu ka soo daayey, abukaatu u qabtay, qarashuu ku bixiyey, intaasoo lacag uu ku bixiyey, laakiin Maxamed warkuu laalaabayaa, macnaha wixii uu sameeyey ma raba inuu qirto.
Intuu ka qaranaya, ana waxaa idinka ballan qaadaa saas uu oynaa oo soo caytama, cayu soo dhamaysana ilaa uu runta ka gaaro inaan ka dabciyo kaan kale u dhaco haddaan ugu dabciyo.
Walaa khatar weyn. Laakiin maanta wallahi bilaa
Aad iyo aad, Ma ha qirto dembigiisa, dembigiisa ha qirto.
Maanta waan adkeeyey ninka.
Waxbana weligeedba uf.
Ya.
Gacanta xataa taatuu ku soo qortay Khadiija adeer maarag.
Waxaan islaa wuxuu odhan doonaa abti, abti Daahir, abba Daahir ii soo celi baan rabay inaan islaa moogtay, laakiin maanta wuxuu ku yidhi no, khayr baan ku rajaynaya. Cajiib.
Gacanta xataa Khadiija ku soo qortay, gacanta xataa Khadiija ku soo qortay.
Waxay dhahayaan, waxay dhahaysiin.
Ama iyo Manaal.
Fiiri, markaad tahay qof leader ah, waxaa madax u tahay aalkuriste, kaniis, saqajaan, intaba aday hoos yimaadaan. Adaa meeshaas keentay, adaa tiri Soomaaliya.
Horta mee Daahir taa wallahi waad ku ammaanantay, waa run. Qofku markuu leader iyo qofku mar walba uu kaa hooseeyo inaad u dulqaadato.
Marka waxay
Inaa ku digata maaha.
Dhegeyso, awoodda Ilaahay ku siiyo lagumana aruursado, lagumana aarsado, lagumana amar taagleeyo, saddexdaasba looma adeegsado.
Sax.
Marka waxbaan ayaa lay dhihin ku tumo, maxaa ugu tumanaya? Ku tumo maayo, ku tumo maayo.
Maya Daahir, anagu ku tuma kuma lihin. Waa ninkii tuqol soo furtay gabadh Soomaaliyeed, sidaad aragti u caaye, hooyo Soomaaliyeedna saa aragti u caaye, adoon ku tiigsan waxaad ku tiraa waxba kuu socon maayo, dhaaf ku dheh. Siduu u caaytamay wadiga arkayay, maxaa ku celina? Iyadaaba qasiisada haddii haya tiraa qadiijinaya, iyadaa qalad kalehe.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan xal helo. Waa arkaa ninka waa dayacay, waa.